Garabka dadku waxay kuleeyihin had iyo jeer isgarab taagto. Mushaar bay dawladdu ku siisaa, way ku qancisay dawladdu, mushaar kaagama qorin, dadka dhexdiisa kaagama qorin maarata. Arrinta haddaad samaysana waxay kugu noqonaysaa hade ee arrin adiga maaragtay dhibaato kugu ah, aakhiradaada iyo adduunyadaadaba dhibaato kugu ah. Waxaan ka hadlaynaa dadka qofka muslimka oo is ilaalinhaya ayaan markaa ka hadlaynaa wey. Ee haddaadan adigu is ilaalinaynin saa doonta yeelada madaxtinimada haddaad dadka ku caburinayso waa aday kuu taala. Qaala xadathana ibnu sarxin wabna abi khalafin wahada lafdu qaala waxay yidhahdeen xadathana Sufyaan can الzuhriyi can Curwata can Abi Xumayd Asaacidiyi ana nabiya sala allahu alayh wasalam istacmala wuxuu shaqaaleeyey rajula nin oo min alasdi, nimanka ree Asdi la yihahdo, yuqaalu lahu la yidhaahdo Ibn Lutbiya, nin la yihahdo Ibn Lutbiya ayuu nabigu u diray, sicaayo u diray, zake iyo xoola inuu soo ururiyo ayuu u diray. Qaala wuxuu uhi Ibnu Sarxi Ibn Lutbiyata, bedelka midka hore Ibn Lutbiya uu ahaa, yani Utbiya saas ayuu akriyay. Cala sadaqati istacmala rajula oo min alazdi yuqaalu lahu Ibn Lutbiyata. Qaala Ibnu Sarxin Ibn Lutbiyata cala sadaqati, sadaqadii buu madax ooga dhigayo halkaas ay xoolaha ka soo qaad. Fa jaaa waa yimid ninkii xoolihii kaxaynaya, faqaala wuxuu yihi haadaa lakum, arrintan haadaa kani lakum waa xoolihiinii, xoolihii dawladda weeye, xoolaha meeshaa marhayo oo dhan idinkaa iska leh. Ko wahaadaa uhdiya lii, kana anaa laysoo siiyey, kana anaa laysoo siiyeyoo dadkii anay iisoo hadiyeeyeen, aniga ayaa laygu soo sharfay oo dadkii maaragtay aan u tegey ay si gaar ah ay iigu hadiyeeyeen. Arrintaa hadduu ninkii ku hadlay, faqaama nabiyu waa istaagay sala allahu alayhi wasalam cala mimbari, mimbarkii buu ku istaagay. Faxamid allah wa atnaa calayhi, ilaahay buu ku mahadiye oo ilaahay buu ammaanay. Wa qaala wuxuu ihi maa baalulcaamili, ninka shaqaalaha ah xaalkiisu muxuu yahay? Nabcathu aan dirayno oonu shaqo u dhiibayno, macnaha nabcathu aan dirayno oonu shaqo u dhiibayno waay, oo fa yajuu imaan haya oo fa yaquulu dhahaya haadaa lakum, kaa idinkaa iskale, wahaadaa uhdiya lii, anigaa kana la iisoo hadiyeeyey. Arrintu sidaa ay sheegahaya uu sheegahaya hadday tahay oo ay macnaha isagana waxan kada la soo siiyey isaga maaragtay lagu soo sharfay, haddii isaga uu xaq uleeyahay, hadduu waxan kada isaga lasoo siiyey uu xaq uleeyahay, alaa jalasa muxuu u fadhiisan waaye fii beyti ummihi, guriga hooyadii, ow abiihi, guriga aabihii muxuu u fadhiisan waaye, oo fayandura uu u fiirin waaye ayuhdaa lahu am laa, in loo soo hadiyeeye iyo inaan loo soo hadiyeynin, muxuu u fadhiisan waaye guriga hooyadii iyo aabihii o in meeshaa xoolo loogu keeno oo dadku xoolo oogu keenaan uu u fiirin waaye. Markaas muxuu markaa uu u fiirin waayey in xoolo dadka u keenaan iyo inay u keenin, mu guriga hooyadii jooga? Bimacnaa xoolahan kale waxaa lagugu soo siiyey haybadda dawladdu ay leedahay baa lagugu siinaya, cabsida lagaa cabsanhayo, cabsida adiga lagaa cabsanhaya lagugu siinaya, xidhig xidhashada adiga lagaa xidhig xidhanhayo ee dawladda laga xidhig xidhanhayo ayaa lagugu siinaya, shaatigan dawladda xoolaha lagugu siiyey cabsida lagaaga cabsanhaya lagugu soo siiyey. Haddii ayna saa ahayn guriga hooyada baad joogi lahayd xoolo dadka kugu keenaan, taasna ma mustaxiil. Dadkii aad u tagtay inay maaragtay adoo guriga hooyadaa joogaya aabbaha in haddii intay lagaaga meel fulaan xoolo lagaaga soo kaxeeyo haddii lagugu keenin, arrintaa ma dhicisa wey. Marka waxaad wax ku qaadatay waa magacii dawladda weeyaan, shaatigii dawladda. Marka arrintaasna ma banaana wey. Ninka canaanta meesha lagala dhacay soo maarti maa baalulcaamili, shaqaalaha camalkiisu muxuu yahay? Nabcatu aanu bixin fayajuu la imaan haya, fayajuu imaanaya, fayaquulu dhahaya hada lii wahada uhdiya ilaya, ana laysoo hadiyeyey. Alaa jalasa muxuu fadhiisan waaye fii beyti ummihi, guriga hooyadiis, aw abihi, guriga abihi muxuu u fadhiisan waaye, oo fayandura uu fiirin waaye an yuhdaa lahu, in loo soo hadiyeeyey iyo am laa, inaan loo soo hadiyeynin. Laa ya'tii lama yimaado axadun minkum, mid idinka idinka mid bishayin shay oo min dalika arrinkaa ah. Nin arrintaas samaynhayaa ma jiro oo xoolo gaar usoo qaadanhaya, magacii dawladda kusoo qaadanaya, ilaa jaaa bihi waa la imaanhaya yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamadu xoolihii keenhaya. Qofkii saa wax ku soo qaataa oo haybeysi laga haybeysanhayo iyo cabsi laga cabsanhayo darteed xoolo lagu soo siiyo, qof saa yeelhayaa ma jiro, ilaa jaaa waa imanhayaa bihi yowma alqiyaamati buu la imaanhayaa. Haye, xoolihii kala qaybi marka. In kaana baciiran, hadduu yahay neef geela waxa uu soo qaatay, jaaa bihi yowma alqiyamati buu la imanhaya soo maha. Falahu ruqaaun, yaji waa la imanhayaa, falahu ruqaaun, isaga oo ololahaya ama reemahaya ayuu la imaanhayaa wey. Aw baqaratan haddii uu yahay waxa uu la yimid, falahaa khuwaarun, Iyada oo maarata cidaysa oo baaxa leh ayay imaanaysaa wy. Aw shaatan haddii ay tahay waxa uu la yimido shaatan taycaru, aw shaatan taycaru bay imaanaysaa. Uma rafaca yadayhi, muxuu yihi? Man jaaa qofkii yimaado minkum idinka idinkama bishayin min dalika ilaa jaaa bihi yowma alqiyaamati buu la imanhayaa. In kaana baciiran hadduu yahay jaa waa la imanhayaa, falahu ruqaaun, isaga oo maaragtay ololahaya ama reemahaya ama guuxahayu la imanaya. Geel waa guuxa, awrku waa guuxaya ama waa olola haduu. Aw baqaratan hadduu yahayna falahu khuwaarun ay mid ciyaysa, aw shaatan taycaru ciyaysa. Uma rafaca yadayhi, labadii gacmood buu kor u qaadayo, xataa ra'aynaa intaan ka aragno cufrata ibtayhi, kilkilihiisa cadiinkooda, kilkilihiisa cadiinkooda ilaa aan ka aragno ayuu nabiga kor u qaaday gacmaha. Uma qaala wuxuu yihi: allahuma hal ballaqtu, ilaahu ma gaarsiiye, allahuma hal ballaqtu, ilahu ma gaarsiiye. Saas yidhi maarta. Marka arrinta sidoo kale weeye oo qofkii hadda arrintan tada maqlaayo allahuma hal ballaqtudi ma u taallo oo yani ma aha in maaragtay aniga ma aanan maqlin ama rasuulka xilligiisa ma aanan joogine, masaladii haddii ay soo gaadho raadiyo daldal mahayaba ha kaa soo gaadhe, ya masaladii sharciga hadday soo gaadho raadiba ha kaa soo gaadhe, way kugu waajibaysa inaad yeesho wey. Allahuma hal ballaqtu, arrintii waa kusoo gaadhe. Baabun fii quluuli sadaqati, wuxuu u baab yahay sadaqadii xaditaankeeda la xadahayay. Ninka xoolihii loo diray ee mas-uulka uu ka ahaa haddii uu xado xaaladiisu maxay noqonaysaa? Wa xaaladiisu maxay noqonaysaa haddii la xado xoolihii? Qaala xadaثna Cusmaan bn Abi Shayba qaala xadaثna Jariir can Muطarif can Abiljahm can Abi Mascuud Alansaariy qaala wuxuu uhi bacatanii waxaa idiray haddaan ahay Abi Mascuud Alansaari weeye. Qaala wuxuu uhi bacatanii waxaa idiray annabiyu sala allahu alayh wasalam saaciyan xaal aan ahay mid zakadii soo ururinhaya ayuu diray, anoo zakadii soo ururinaya. Uma qaala wuxuu ihi indaliq tag Abaa Mascuud, ya Abaa Mascuud, Abaa Mascuudow tago, walaa ulfiyannaka yaanan ku helin yowma alqiyaamati maalinta qiyaamada tajiiu adoo la imaan haya, tajiiu adoo imaan haya, wa calaa dahrika dhabarkaagana baciirun uu saaran yahay neef geelaho, baciirun uu saaran yaho min iblin geel ah, adoo neef geela xambaarsan yaanan maanta qiyaamada aanan ku helin wey. Oo min asadaqati sadaqa tajiiu adoo iman haya yaanan ku helin wa calaa dahrika madaxaaga, calaa dahrika dhabarkaagana baciirun uu saaran yaho min ibli sadaqati, geelii sadaqada ay soo urursay ka mid ah, lahu ruqaaun uu olol u sugan yahay, qad halaltahu aada xaday si gaara aad u qaadatay. Qaala wuxuu ihi markaa ninkii Abaa Mascuud ahaa, idan arrintu saa hadday tahay laa andaliqu maba tegahayo, arrintu saa hadday tahay oo saa ay u kulushahay xaaladdu aniga maba tegahayo. Qaala wuxuu idan laa ukrihuka, anna kuguma qasbahayo inaad baxda hadda, kuguma qasbahayo arrinta hadday saas tahayba. Oo ninka maxaa ka cabsay? De xoolo un way igu tegi soomo, wuxuun way kugu sidqan. Marka mar antu hadday saa tahay aniga hadda muxuuha maba tegahayo. Nabiguna muxuu yihi annaga kuguma riixahayo arrintaa iyada ah ee kuguma riixaye ee ma saas ogow. Ha hadda waxaa tahay marka nin dawlad u shaqeeyaa tahay, maalan dawlad gaala aad u shaqaysaa, dawlad gaala ah ayaad u shaqaysaa, shaqay ku siisay, mushaar bay kuu samaysaa, xafiis baa lagu siiyey, gaari baa lagu siiyey, mushaarna waa laguu qoray. Xoolahan xoolo gaalo weeye, waan qarsan, waan dhici, waan waxayn, waan miyaad dhihi? Maya. Xoolaha gaalada iyo xoolaha muslimiinta isku mid waa. Waa lagu aaminay qofka muslimkana tuugba ma aha sooma, qofka muslimka tuug ma aha. Marka adiga tuugada, tuuganimada iyo wixaad xaddi iyo wixii oo dhan adiga korkaaga waayo. Marka saas weeye ee maaragtay xoolaha ninkii kugu aaminsaday inaad siduu yahay aada uga shaqayso weeyaan. Saasuu Nabigu sala allahu alayh wasalam. Marka saasuu yihi ninkii wuxuu yihi idan laa ukrihuka buu nabigu kuri sal allahu alay slam, anigu kuma qasbayo. Baabun fima yalzimu alimaama min amri araciyati walxajabati canhum. Wuxuu baab yahay wixii laazimka ku ah qofka madaxda ah oo min amri raciyati dadka shacabka ah amarkooda ah, min amri raciyati dadka shacabka ah amarkooda ah, walxajabati canhum xafiiska intii laga galo oo albaabka maaragtay nin askari la dhigto, kadibna adigu xafiiskaaga aad iskaga shaah cabdo halka aadan usoo bixin, arrintaas u baab yahay. Bimacnaa haddii adiga madax aad tahay, haddaad xafiis leedahay, hadday ummadii dhammayd ay kuu soo baahan tahay oo nin walba mar kuu imaanhayo ood ummaddii adiga meesha u fadhido oo nin walba oo shacabkaa ka mid inuu helo oo dantiisa kuu sheegto uu doonahayo, haddaad intaa halkaa iskala dhigato iridda maarata adigana xafiiskaaga iska fadhido halkaaga iskaga shaah cabto, hadhow shaqadu markay dhamaatana aad ayar iska baxdo, arrintaas ma kuu cunantaa mise kuuma cunanta?
Arrintaas xadiis ka hadlaya, waa baab ka hadlaya. Qaala xadathana Sulaymaan ibn Cabdiraxmaan Addimashqiy qaala xadathana Yaxya bna Xamza qaala wuxuu uhi xadathana ibn Abi Maryam ana Alqasim ibna Mukhaymir, in Alqasim ibna Mukhaymir akhbarahu inuu warramay ana Abaa Maryam ninka la yihahda Alasdiy akhbarahu inuu warramay qaala wuxuu uhi dakhaltu waxaan usoo galay calaa Mucaawiyata, Mucaawiyaan usoo galay, Mucaawiya bn Abi Sufyaan ayaan usoo galay. Qaala wuxuu ihi markaa aan usoo galay Mucaawiya wuxuu yidhi maa ancamanaa bika ya abaa fulan, maa ancamanaa bika abaa fulan, maa ancamanaa bika, maxaa noo kaa keenay, maxaa noo kaa keenay? Oo markaas ma aha yani arrinta aada oogu timid maxay tahay waay, ama maa ancamanaa bika waan ku farxaynaa imaatinkaaga, saas oo kale. Maa ancamanaa bika waan ku farxaynaa abaa fulan, yani imaatinkaaga waan ku farxaynaa waay. Wahiya taasuna kalimatun kelimo weeye oo taquuluha ay dhehaysa alcarabu, carab ay dhihi jirto, yani tarxiibin iyo soo dhaweyn waay. Faqultu waxaan idhi bu ihi xadiisan baa i keenay samictuhu aan maqlay, xadiis aan maqlay ayaa i keenayoo ukhbiruka aan ku warramaya bihi, xadiis aan nabiga ka maqlay inaan ku warramo ayaan doonaya. Samictu waxaan maqlay rasuul Allahi sala allahu alayh wasalam oo yaquulu leh man wallaahu allahu ilaahay qofku tawalisiiye oo gacanta u geliya caza wajalla shay-an shay oo min amri lmuslimiina muslimiinta amarkooda ah, qofkii qabta mas-uuliyad iyo shay madaxtinimo ah oo dowladda muslimiinka ah maaragtay dhexdeeda ah qofkii ilaahay uu dhiibo oo faxtajaba markaa ka xijaabta xafiiskiisii ka gala, faxtajaba ka xijaabta duuna xaajatihim ayagoo maaragtay ay u baahan yihiin, duuna xaajatihim xaajadooda ka soke, ayaga oo u baahan dantoodii ay ugu baahan yihiin, wa khallatihim dhimanaanshahooda iyo baahidooda iyo wa faqrihim, inta way isku magac dhow yihiin, waa un baahidii qofkan ay u qabeen weye, duuna xaajatihim iyo wakhallatihim iyo wafaqrihim, ayaga oo u baahan xafiiskii intuu halkaas maarata hoosta ka soo xidha, qofkii albaabka kusoo garaacana indhaha ka soo gala. Ixtajaba allahu canhu ilaahay baa isagana ka xijaabahaya, iska xijaabaya wey. Ixtajaba allahu allah ka xijaabanhaya duuna xaajatihi iyo wakhallatihi iyo wafaqrihi, isaga baahidiisii iyo dhimanaanshihiisii iyo xaajadiisii oo dhan buu ilaahay isagana ka xijaabaya. Wax dan aho qofkaa u rogmanaysaayo ma ay jirto, wax diin aho u rogmanaysaayo ma ay jirto, ilaahayna waa ka xijaabaya oo nasrigii iyo gargaarkii iyo wixii uu iyo diladii uu rabay inuu gaadho ma gaadhayo isaguna. Qaala wuxuu yidhi fajacala wuxuu yeelay markaa Mucaawiya rajula ninbuu can xawaaiji innaasi, dadka xaajaadkoodii iyo danahoodii dad nin buu u dhiibay, dad buu u yeelay oo wuxuu yihi xafiiskaa furo, dadka qaabil, wixii aad arrintooda fulin karta fuli, wixii aad arrintooda aan fulin karin weyda markaa iisoo gudbi. Laakiin inaan maaragtay yani ay arrinta saas un ahaato, arrin khataraa jirte arrintaas saas markaas Mucaawiya xadiidka wuu ka camal falayo ninkaa isaga ayuu markaas ayuu u dhiibay. Waa diyaar miya sheekh? Duuna xaajatihim iyo wafaqrihim, yani wuxuu yeelay markaas Mucaawiya nin buu sameeyey uu dadka xawaaijtoodii u istaaga ayuu sameeyey markaas. Qaala xadathana Salamata bna Shabiib qaala xadathana Cabdirazaq qaala akhbarana Macmar can Hamaam bni Munabihin qaala wuxuu ihi hada ma xadathana Abu Hurayrata qaala wuxuu ihi qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam maa uutiikum idinma siinhayo min shayin shay idinma siinhayo oo wax anigu aan idin siinhayaa ma jiro, wamaa amnacukumuuhu waxna idinkama reebahayo, waxna idinkama reebahayo. In ana maa ana anigu ma ihi ilaa khaazinun nin waxhaya oo wax loo dhiibay mooye wax kale ma ihi. Adacu dejinhaya oo xaytu umira, xaytu umirtu, adacu waan dejinhayaa xaytu umirtu markay lay faro iyo meeshii dhig lay dhaho maan dhahay maan dhigahayaa. Ama aniga waxna idinma diidhayo, waxna idinma siinhayo. Yaa wax idin siinhaya, wax idin maaragtay idin diidhaya? Rabbigiin, Rabbigiin. Anigu maxaan ahay markaas? Nin ammaanahayo ammaanadii uu hayay oo markaas meeshii dhig la dhaho dhig hayaan ahay. Maa uutiku idinma siinhayo min shayin shay, wamaa amnacukumuuhu imana idin diidahayo. In ana maa ana ma ihi ilaa khaazinun khaazin oo adacu dhigahaya xaytu umirtu, meeshii maaragtay la afara mooye qofkaa un baan ahay weeye. Ama aniga yani waxaan idin siinhayaa ma ay jirto. Qaala xadathana النufayliyu qaala xadathana Muxamed ibna Salamata can Muxamed ibna Isxaaqi can Muxamed ibna Camrin ibna Caطaa can Malik ibna Awsin ibn Alxadaan qaala wuxuu ihi dakara Cumaru, Cumar baa wuxuu sheegay, Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu, yowman maalin buu alfaya faygiibuu soo hadal qaaday, xoolihii fayga ahaa, fayga muslimiinta ayuu soo hadal qaaday. Faqaala wuxuu ihi maa ana anigu ma ihi biaxaqa mid idinkaga xaqle bihada alfayi faygan kada minkum idinka haddaan ahay yani Cumar ibn Khadaab, yani xoolahan kada fayga aniga idinkama xigo, wax dheeri ohan anigu aan idinkaga leeyahay ma ay jirto. Ko Wamaa axadun axadna ma ahan oo mina annaga naga mida biaxaqa mid kuga xaqle bihi isaga min axadin, qof qof kaga xaq leh dadka muslimiinta ma uu jiro wey. Ilaa ana muxuu yihi markaas? Alaa baraaruge ina anagu calaa manaazilinaa, alaa baraaruge ina anagu calaa manaazilinaa baan ku sugannahay weeye, darajooyinka, calaa manaazilinaa darajooyinka ayaan ku sugannahay min kitaab illaahi caza wajala, ilahay kitaabkiisa manaasisha uuna dejiyey ayaan ku sugannahay, manaazil iyo maraatibta yani uuna kala dhigay oo suu qur-aanku inoo kala fadlilay unbaa tafdiilkaas isaga ah unbaa jira waay, ee si kale oo xaq kale oo jiraay ma jiro. Alaa inaa calaa manaazilina baan ku sugannahay min kitaab illahi, ilahay kitaabkiisa caza wajal, oo inuu fadilay muhaajiriin iyo ansaar iyo saabiqiin iyo maarata dad saa u kala horreeyey, dadka islaamka kusoo kala horreeyey, saas bay xaqa abaa jira. Iyo wa qasmi rasuulihi, rasuulkii ilaahay qaybintiisa sala allahu alayhi wasalam si wax u qaybiyey, qasmigii rasuulka si wax u qaybiyey, sidaas unbaa maarata unbaan ku kala fadilanahay wey. Oo farajulu waqidamu, fadliga jiraay iyo wax dheeraanta wax la isku dheeraystaayo waxaa weeyaan farajulu waqidamuhu, warajulu wabalaa'uhu, warajulu waciyaaluhu, warajulu waxaajatuhu, saasaa wax lagu kala badsan. Xoolaha fayga ee la qaadanayo waxaa wax lagu kala badsan sidii islaamka loogu soo kala horreeyey, oo laba qof oo xagga baahida iskaga mid ah ayaa muxuu ahaa midna xoolo badan la siin, midna xoolo yar la siin. Kaa xoolaha badan la siiyey muxuu ku mutay? Qidamihii buu ku mutay. Waa saabiqiintii, waa muhaajir, waa mujaahid, waa yani arrimo badan ayuu shamlistay oo saabiqiinta. Midna waa nin markaa mar dhow soo islaamay. Marka tafdiil ah waxaa jira markaas uu qur-aanku ka hadlay oo ah horeyntaas la kala horreeyey, islaamka lagu soo kala horreeyey, inay dadku mudnaan ku kala leeyihiin ayaa jirta. Wa taas mudnaan ah way jirtaa. Warajulu wa balaa'uhu, ninka iyo waxtarka uu waxtaray iyo islaamka suu wax usoo geliyey iyo guusha iyo libinta uu keenay, taasna mudasho wuu ku leeyahay in wax loogu badiyo, wuu ku badsan karaa. Wacalaykum salam waraxmat ullah. Oo masalan ah qofkii qof dila muxuu nabigu sala allahu alayhi wasalam falahu salabuhu, sooma hadda kaa waxba dilin salabkaa ma helayo oo kaleeto. Kaasoo kalena markii qofkii yani geesinimo keenana isagana wuxuu leeyahay wax dheeraad ayuu leeyahay, waxbuu ku badsan karaa way. Warajulu wa ciyaaluhu, nin ciyaal leh iyo niman ciyaal lahayna wax ma sinanhayo. Ninkaas wuxuu wax kaga badsanaya qofka aan ciyaalka lahayn, ciyaalka iyo uu leeyahay buu wax kaga badsanhaya. Warajulu waxaajatuhu, laba nin oo maaragtay yani midna baahan yahay, midna uusan baahi weyn qabin, hadda ka baahida badan baa wax badsan oo wax badan la siin. Kii aan baahida weyn qabin waxba maarata waa uu ka baahi badanhaya, ka kalaa ka baahi badanhaya oo maarata oo ka wax badsanhaya. Marka sidaas baa wax lagu kala qaybsanayaa. Ama xoolaha inayna wada leenahay way jirtaa, oon qofna qofka kale kaga xaq lahayn, qofna qofka kaga xaq lahayn. Laakiin kala basashaa jirta, kala basashada jirtana waxa lagu kala basasanayaa waa arrimaha iyaga. Kii ciyaalka lahaa iyo kii aan ciyaalka lahayn, kii liibaan iyo guul keenay ee geesiga ahaa iyo kii aan waxba keenin, kii islaamnimada kusoo horreeyey iyo kii dambeeyey, arrimahaas kala mudnaan ah baa jirta oo wax lagu kala badsanaya weeyaan. Warajul waciyaal. Baabun fii qasmi lfayi, fayga qaybintiisii buu baab yahay la qaybsanhayey iyo sida loo qaybsanaya maarta. Qaala xadahanaa Haaruun ibna Zaydin ibna Abi Zarqa qaala akhbaranii abi qaala xadahanaa Hishaam ibna Sacdin can Zayd bni Aslamin ana Cabdullaahi bna Cumar ayaa dakhala, wuxuu usoo galay calaa Mucaawiyata, Mucaawiya usoo galay. Faqaala wuxuu yihi: xaajatuka yaa Abaa Cabdiraxmaan, Abaa Cabdiraxmaanow maxaad u timid? Faqaala wuxuu yihi: cadaa lmuxarariin ama cadaa almuxarariin, ji'tu waan imid cadaa almuxarariin, dadka muxarariinta ee xornimada hadda soo galay cadiyadoodii baan u soo galay inaan kuu sheego. Fa inii anigu ra'aytu waxaan arkay rasuula allahi sala allahu alayh wasalam awala maa jaa'ahu, markii uu yimaado, awala maa jaa'ahu shayun, shay markii uu yimaado u horeysa, badaa inuu ku bilaabi jiray bilmuxarariina, dadka xornimada hadda helay, dadka intay markii hore addoommo ahaayeen xornimo hadda helay ayaan maaragtay ayuu ahaa nabigu midka ugu hor, marka ugu hor waxsiiya. Ila dadkaas addoon bay ahaayeen, dad leeyahay ahaayeen, dad ku tiirsan bay ahaayeen. Hadda markay xornimo qaateen, xoolo badan horena ayna sii haynin, xoolahan la keenay ee muslimiinta yani ilaahay uu soo geliyey ayuu nabigu dadkan kada ugu hor bilaabi jiray. Taa waa maarata waa tafsiir ay maarata culimadu dheheen oo dadka awala maa jaa shayun, awala maa jaahu shayun markuu yimaado badaa bilmuxarariin buu ku bilaabi jiray. Soo saas ma tafsiir kalena waxa weeyaan awala yani awala shay yani cadaa almuxarariina waxaa looga jeedaa Dadka mukaatabiinta ee la kitaabeeyey ee xornimadii laacahaya, xornimadii ay in yar usoo jirto, ay xoolo uun kaga xidhan tahay, dadkaas buu maarata yuu siin jiray nabigu. Oo mukaatabiinta waa la siin jiray, yani oo muxarariinta marka waxaa laga wadaa yani almukaatabiin waa laga wadaa. Qala xadathana Ibrahim bn Musa Alraziy qala akhbarana Ciisa qala xadathana ibn Abi Dhi'bin can Ilqasim bni Cabaasin can Cabdillahi bni Dinaari can Curwata can Caaishata radia allahu canha ana nabiya sala allahu alayh wasalam utiya, waxaa loo keenay bidabyatin baa loo keenay kiish fiihaa kharzun uu ku jiro. Dabyada waxaa laga wadaa yani wax sida kiishka o kaleeto wax lagu rido waayo. Bidabyatin baa loo keenay fiihaa kharzun ay ku jirto kuul iyo waxyaalahaas maarata haweenku isu qurxiyaan. Faqasabahaa nabigu waa qaybiyey oo lilxorati iyo walamati, gabdhihii xorta ahaa ee axraarta ahaa iyo kuwii maaragtay amaadka ahaa ee addoonta ahaa ayuu u qaybiyey. Waa waxyaalaha haweenka gaarka ku ahee maarata haweenka ay isku qurxiyaan ayay ahaayeen. Marka gabdhihii maaragtay addoonta ahna waa la siiyey, kuwii kale axraarta ahana nabigu waa siiyey sal allahu alayh wasalam. Qaalat Caaishata waxay tihi: kaana abi, aabahay wuxuu ah radia allahu canhu Abubakr yaqsimu kii qaybiya yani kharasga noocaas oo kaleeta lilxorati iyo walcabdiba waa u qaybin jiray, dadka axraarta ah iyo maarata dadka cabiidaba waa u qaybin jiray. Qala xadathana Saciid ibn Mansuur qala xadathana Cabdullahi bn Mubaarak qala xadathana ibn Musafa qala xadathana Abulmugiira jamiica can Safwan ibni Camrin can Cabdiraxmaan ibni Jubayr ibni Nufayrin can abiihi can Cawf ibni Malikin ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam kaana wuxuu ahaa idaa ataahu hadduu u yimaado alfayu, fay haddii u yimaado, qasamahu waa qaybin jiray fii yowmihi, maalintaaba waa qaybin jiray, masii daadaahin jirin. Faacdaa wuu siin jiray alaahila ninka reer kale xadayni buu siin jiray, xadayn laba xadi buu jiray. Waacdaa waa siin jiray alcazba ninka maarata aan reerka lahayna doobka ana xadan buu siin jiray hal. Ninkan labaa la siin, kana hal baa la siin. Maxaa lagu kala siinaya? Da ninkan labada nin isku culays ma ah. Nin reer leh oo marti leh oo wixii leh iyo nin aan maarata keligiisa caawa wuxuu cunaan ayr maarata meel iska seexanaya isku mid ma aha. Marka ninka reer kale laba labalaabkii baa la siin jiray, ninka yani aan reer kale lahayn labalaabkii baa la siin jiray ninka reer kale maarata xadan. Faacdaa wuxuu siin jiray ninka yani wixiga ah xadan waaxidan buu siin jiray. Zaada wuxuu ziyaadiyey Ibnu Mustafa, wuxuu siiyey faduciina waa naloo yeedhay oo waxaa naloogu yeedhay waxsiismadii iyo faygii ina la siiyaa naloogu yeedhay. Wa kuntu waxaana udcaa mid loo yeedhay oo qabla Camaara, ninka Camaar reer hortiis baa la ii yeedhay. Faduciitu waa la ii yeedhay, faacdaani waa isiiyey xadayni, laba wax baa la isiiyey. Wa kaana lii ahlun, xaas baan lahaa. Uma duciya waxaa loo yeedhay bacdi aniga gadaashida Camaar ibna Yaasir baa loo yeedho, faucdiya waxaa la siiyey xadan waaxidan, hal shay baa la siiyey, hal wax ayaa la siiyey maarata. Yani aniga oo reer lahaa laba shay baa la siiyey, isaga hal baa la siiyey maarata. Arrinta tafdiilkaas waxaa weeye inaan maarata anu reer lahaa oo ninka reerka haya uu ka uusan la kharash ahayn ninkaan reerka lahayn. Baabun fi arzaaqi dhuriya, wuxuu u baab yahay dadka duriyada ah arsaaqidooda iyo waxsiismadooda ayuu u baab yahay maarata daraarida. Qala xadathana Maxamed bn Kathiir qala akhbarana Sufyaan can Jacfar can abihi can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: kaana rasul lahi wuxuu sala allahu alayh wasalam yaquul ki yidhaahda: ana awlaa bilmu'miniina min anfusihim, anigu waxaan ooga dhowahay mu'miniinta naftoodana ooga dhowahay, anaa naftooda ooga dhow, ooga dhaqaalo badan, ooga naxariis badan maarata saasuu nabigu sala allahu alayh wasalam. Arrintaasna maxay keenaysaa? Sidaan ooga dhowayna waa sidan tada: man taraka qofkii ka taga maalan xoola qofkii ka taga faliehlihi ehelkiisuu ooga tegey. Waman taraka daynan qofkii dayn ka tagana aw dayaacan dad dayacmahaya oo caruur iyo haween iyo duqey ka tagana fa ilaya wa calaya, fa ilaya anuu iiga tegey, wa calaya anuu iiga tegayo. De anaa maarata dadkaas uu ka tegaya masaakiinta iyo odayaasha iyo caruurta anaa gacanta ku dhiganayo, anaa u istaagahaya waaye, dantooda iyo maslaxadooda iyo waxsismadooda anaa isu taagahaya. Laakiin hadduu xoolo ka dhinto, de xoolihii dadkiisi baa qaadan. Mar haddaan aniga markii ay maaragtay uu isagu dhinto dayntana aan ka bixin, heerkiisi iyo ciyaalkiisiina aan maaragtay aan u dhaqaalanayo, so anigu kama mudno. Marka saas way macnaha ana awlaa bilmu'miniina min anfusihim waman taraka maala faliahlihi waman taraka daynan aw diyaacan failaya wacalay. Qala xadathana Xafs bn Cumar qala xadathana Shucbatu can Cadiy bni Haabitin can Abi Xaatimin can Abi Xaazimin can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxu uhi qala rasul sal allahu alayh wasalam: man taraka qofka ka taga maalan xoola qofkii ka taga faliwarasatihi buu uga tegay, dadkiisii dhexlay buu uga tegay. Waman taraka kallan culays dadkii ka taga, ninkii ka taga culays dayn iyo caruur dayacmaysa, dad waayeel ahoo aabayaashiisi iyo maaragtay waalidkiisii ah qofkii ka taga fa ilaynaa annagu nooga tegay, annaga ayuu nooga tego.
Aniga iyo dadka kolba booskayga jooga ee muslimiinta madaxdaada ayuu ooga tegey weye. Qaala xadathana Axmed bn Xambal qaala xadathana Cabdirazaq can Macmarin can Zuhriyi can Abi Salamata can Jaabir bni Cabdillahi can nabiy sala allahu alayh wasalam kaana wuxuu ahaa nabigu yaquulu ki yidhaahda: ana awlaa bikuli mu'minin min nafsihi. Qof kasta oo mu'mina anaa naftiisa oga dhowo, ooga habboon oo oga dhaqaalo badan waay. Fa ayumaa rajulin, nin kasta oo maata dhinta, wa taraka ka tagay daynan, dayn ka taga, fa ilaya, anuu iiga tegey. Waman taraka, qofkii ka taga, maalan xoolo, faliwarasatihi, caruurtiisuu dadkiisuu ooga tegay dhexlhay, dadkiisa dhaxal kale, dadka dhaxalka isaga ku leh ayuu ooga tegey. Baabun mataa yufradu lirajuli fi lmuqaatilati. Goormaa ninka askari la qorhayaa oo goormaa dagaalgelinta maaragtay ciidanka dagaalka gelahaya goormaa ninka lagu dari karaa? Ila ninku caruur waa soo korhaya, marka goormu intuu caruurnimo ka soo baxo dadka dagaalka gelahaya lagu dari karaa bilmuqaatilati. Baabu mataa yufradu, goormaa lagu fardinhaya oo fard lagaga dhigahaya, lirajuli ninkii fi lmuqaatilati, ciidanka goormaa lagu daraya way. Qala xadathana Axmed bn Xambal qala xadathana Yaxya qala xadathana Cubaydullahi qala akhbaranii Naaficun can Ibni Cumara ana nabiya sala allahu alayhi wasalam caradahu, waa u bandhigay yowma Uxudin, maalintii Uxud ayaa lasoo bandhigay oo dadka wixii ciidanka ku darman kara ee dagaal geli kara iyo wixii kale ayaa si loo kala reebo ayaa la keenay maarata kawaanjadii iyo meeshii banaanka ahayd ee ciidanka lagu kala marhaya la keenay. Waa caradahu, waa bandhigay yowma Uxudin, wahuwa ibnu 14 sana, 14 jir buu ahaa marka iyada ah goobta la keenay, si loo ogaada in maarata ciidanka lagu dari iyo inaan lagu dari karayn. Ila ninku ciidanka haddii lagu daro waa dagaalamaya, isagana waa la dili, isaga wax buu dili. Marka nin waxna dili karo waxna isagana haddii la dila muxuu ahaa yaa la rabaa ee ilma caruur ahoo maarata lama raba meesha in la geeyo. Marka wuxuu yihi waxaa la keenay anigoo 14 jir ayaa meesha la keenay. Falam yujizhu, nabigu waa i reebay, marka waa celiyey oo wuxuu yihi marka ninkani caruur waayo weli. Falam yujizhu. Wacarad lahu yowma alkhandaqi, maalintii khandaqa la qodahayay ayuu nabigu bandhigayo, wahuwa ibnu 15 sanatan, uu yahay maaragtay 15 jir. Cabdullahi ibn Cumar isagoo 15 jir ah ayaa haddana goobtii la keenay maaragtay ciidanka lagu marhayay. Faajaazahu, waa gudbiyo nabigu wuxuu yihi haye, waa la qaatay, ciidankii baa la qoray oo maarata dagaalkii inuu galo ayaa loo qaatay. Faajaazahu, nabigu waa baneeyey oo waa gudbiyey si uu maarata marka yani yaraanta qofka yaraantiisa iyo weynaantiisa waxaa xad u ah qofku 15 jir hadduu gaaro ciidankaaba la qori, waa ninkaa dagaalgalahay. 14 jir hadduu yahay caruur waay. Marka 15 jir waxaad ogaataa inaad weynaatay oo nin weyn oo baaliqo aho maarata dagaal geli kara oo maarata hadda ciidan laga dhigan karo inaad tahay. Haddii aad 14 jir tahayna weli waa carruur baa tahay waay. Marka halkaas ay muxuu ahaa yaa ka sooca xadkii maarata la fadhiisanaya halkaas wey. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalim. Sooca xadkii.